2020 waa dhowda. Sidaanu u shaqaysanaana laga yaabaa inaanu usoo noqonno. Guddoomiyaheenna waxa weeye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ummadda Soomaaliyeed xaqii ay ku lahayd wuu guday, shaqadii ay ka rabtayna wuu usoo qabtay. Haddana waxa weeye inta dhiman waa uu nala sii dhammaystirayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu u soconnaa safar dheer baanu u soconnaa. Walaasheenna Bruna waxay tiri horaa loo soconayaa, marka horeynu u wada soconaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intii waa mahadsan tahay. Hadda waxa weeye waxaanu ku jirnaa boogadhayis inaynu iswada cafinno. Walaalkeen maanta wuxuu noo sheegay in uu dhammaanteenna cafiyey, idinkana wuxuu idinka dalbaday inaad cafisaan. Horta ma cafiseen? Ma cafiseen? Idama maqline. Guddoomiye, waa maqlaysaa. Waxa weeye walaalaha saaxiibada oo xilka awalna kuu dhiibtay, haddana aad si sharaf leh aada adigu ugu soo celisay. Waxa weeye wixiina kala gaarayna waxa weeye halkaasay ku baxday. Munaasabadda muhiimaddeedana waxa weeye madaxweynaha ayaa dhigay. Annagu wixii uu guddoomiyuhu noo sheegi lahaa maanta ayuu runtii noo sheegay. Annaguna inaanu wixii uu noo soo qabtayna aan uga mahad celinno. Mudane guddoomiye, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Dalkaagaad u qabatay hay-adihii iyo institutionkii golaha shacabka oo ah hay-adda ugu maamul wanaagsan uguna heer sarraysa dowladda federaalka ah. Waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay, innagoo dhan baa wada dhisnay, laakiinse waxaa hoggaankiisa lagu soo dhisay oo sharaftaas iska leh waxa weeye walaalkeen Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aad iyo aada ugu mahadsan. Cidda aanu hadda dooranno oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 15 beri xoogaha campaign dhici doonee, marka uu dhaco kabacdi qofka aan dooranno ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu barteeda ka sii wado. Bahashu meelay halka lasoo gaarsiiyey ay hoos uga dhici karta ma joogto runtii. Institution adag baa dhismay, dowladnimadeennii waxa weeye hanaqaad bay hadda ku sugan tahay, dhammaystir bay nooga baahan tahay. Kulligeen waa isku wada marxabaynaynaa, waad ku wada mahadsan tihiin qof walba ay doorku ka qaatay yacni dhismaha dowladnimada. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna kolley waxa weeye dagaalka dhinacu baan uga jire, anigana hala cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat barakaatu. Aada ugu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaan rabaa markan inaan u yeero kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Markuu dhamaystana isagaa kusoo dhaweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Gudoomiye, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, dhammaan qof kasta oo inta jooga mansabka iyo magaca uu ku joogo ayuu ku salaaman yahay. Aniga xoogaa waa liga fahma badan yahay, qof qof dad uma sheegi karo. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa xafladdan sharafta leh, qiimaha leh oo aan caawa horeyba u arag oo aada ugu tala gashay guddoomiyaheenii hore, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Anugu warkayga ma sii badno, waxaan rabaa inaan hal kelimo ku soo koobo. Guddoomiyaha waa laga faallooday xaaladdiisa, nin walbaba intuu ka yaqaana ayuu ka sheegay, intaasi in kasii badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan idiraahdo mudanayaasha sharafta leh inta halkan joogta iyo inta naga maqanba, waxaan leeyahay intii yareedoon isoo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin. Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda askar noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabta inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafino, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, ma badne, Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaheenii hore Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari karaamayntii iyo sharaftii u lahaa inaad adiga qaybtaada qaadato. Waxaan kaa rajaynaynaa maamuuskii iyo karaamadii inuu lahaa uu lahaa inaad adiga nagala wareegto. Codsanaynaa inaad maamuuskii iyo karaamadii uu lahay saaxiibkayna inaad la wareegto, adigna aan kugu ogaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusimaha golaha shacabka, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka labaad, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, golaha wasiirada oo halkan jooga, waanada sharafta leh, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxa weeye habeen khudbo iyo hadal ma aha, waa habeen aan isugu nimid casho waan ugu talagalnay walaalkeen Jawaari inaan hadalkan hortiisa ka caddeenno wax alla wixii horey u dhacay, sidii hore loo sheegay inaan iscafinay, welina uu baarlamaankii midaysan yahay oo wax khilaaf ah uusan jirin. Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed khibrad aad u badan maxaan ku rahdaa u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna kusoo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo maxaan ku rahda jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa in laisdilo, in dhibaato ay dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceennii iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta. Waxaanan aaminsanahay ee tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba ha yaraatee wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay ugu beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac. Maxaa yeele anaa soo maray iyadoo dadku ay leeyihiin bal sidee ku tegaysaa, ummadoo dhan baa ku rabtaa. Ilaahay de waa aragtaa wuxuu igu beddelay. Marka Ilaahay waa kafuururaxiim, awooddiisu wax limida ma laha. Waxaan aaminsanahay inuu markay ugu saaran tahay naxariista Ilaahay ka helayo badbaadaduu baarlamaankan iyo shacabka Soomaalida ka ilaaliyey foolxumada iyo magaxxumada. Mudan Jawaari waa saan sheegay oday kulligeenna nagu leh xushmad iyo karaamo, keligay ma aha, annagoo dhan yuu naga mudan yahay. Waxaanan ku ballannay inaan sii wada shaqayno oo si dhow u wada shaqayno oo aqoontiisii iyo tusaalayntiisii iyo taladiisii uusan nagala fogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax alla wixii ku haray oo aqoona inuusan nagala fogaanin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto maanta oo ah dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qarannimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan kordhinno, aanan ka warqabno. Maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag, waxay ku jiraan dhufaysyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qoladaas horarka ah inaysan noogu imaan halkan.
Kanaaca ku cunaysa, waxaa laga yaabaa inay u dhaawacmaan, inay u dhintaan. Marka inaan la ognahay oo mar walba xasuusanna xaaladda adag ay ku jiraan, aanan garab ku siino, aanan ku taageerno, aanan ku daryeelno, waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh iyo xukuumadda. Waa haddii aan doonayno inaan dalka ka xoreyno qolooyinkan horarka ah oo shabaabka ah. Waxaa aan markhaati madoonta ah oo markhaati ka ah inaan soo arkay saddexdii isbuuc aan deganaa wasaaradda gaashaandhigga, inaan soo arkay ciidan diyaarsan oo niyad wanaagsan oo doonaya iyagoo duruuf adag haysta inay dhintaan, laakiin maamul xumo ku dhacday. Insha Allah maamul xumadaasna waa ka saxinaa, wax alla wixii daryeel ah ay mudan yihiin waa siin doonaa insha Allah. Howlgalladana dib bay u bilaaban doonaan si aan qoladan nabaddiidka ah aan uga fogeyno meel kasta oo ay dowladda gacanteeda ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah xildhibaanada sharafta leh inaad mid ahaataan oo aan u wada shaqeyno qaranka Soomaaliyeed, oo aad la shaqaysaan xukuumadda hadday noqoto sharci dejintii iyo ansixintiiba. Haddaan midaysannahay waxaan aaminsanahay inaan shabaab ka adkaanayno, laakiin haddaan qaybsannahay waa marka ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhibaatooyinkan aragnay oo dee dadka ay leynayaan, qaraxyada joogtada ay samaynayaan, hoteeladay gelayaan ee u suurtoobayso. Laakiin haddaan midaysannahay oo aan u midaysannahay inaan dalkan dib uga xoreyno shabaab, oo aan u midaysannahay inaan dowladnimadeena dhisno, aan u midaysannahay inaan ciidanka dhisno, waxaan aaminsanahay si dhow oo aad iyo aad u dhow inaan uga adkaan doonno qolooyinkaas horarka ah ee Al-Shabaab. Saad ogtihiin maanta waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku cayaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin, iyo waxay soo dhex dhigeen miinay soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, afar dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaalla howl aan fududeen yaa noo taalla. Annaga yaan isu jeedin, aan isindho buuxinno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahannahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligan usoo wada jeesanno, dharkana u gashanno, shacabkana maxaan ku idhaahdaa ku bogaadinno ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u geysanaya maalin walba. Waxaan rajaynayaa insha Allah annagu waa soo jeesanay, kolleyba idinkana diyaar baa tihiin, annagoo gacmaha haysaysanno inaan dowladnimadeena dhisanno, annagoo gacmaha haysaysanno inaan cadowga la dagaalno, annagoo gacmaha haysaysanno inaan soo celino sharafkii iyo karaamadii uu dalkan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.